Caruur guri lagu guba, arrintan maxaa lagu xallin karaa?
Dhimarka xanuunsanaya horta been waay. Nin aqligiisa qaba oo wuxuu ahaay mataqaana dagaal soo aaday, waxaana laga soo diray oo ka imaaday dhinacaasoo ka imaaday. Jeesow waa keenay.
See ku xaqiijin kartaa?
Waa la og yahay. Ee Jeesow ha ka waantoobo Koonfur Galbeed arrimaheeda, Hiiraan ha ka hadlo.
Waa gartay. Ma ugu dambayntii ma ninkii la gubay ee inuu xanuunsanaa la sheegay, adiga ma xanuunsan, nin dagaal usoo bax
waaye. Beentiis waaye. Jeesow waa waday, asaana sheegay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, maamulka Koonfur Galbeed iyo hoggaanka maamulkaasi wuxuu ku eedeeyey in colaadda Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn, ay ku lug leeyihiin.
Maalin walba isoo baraa bulshada ka qaylinaya maqla. Ninkaas waxaa laga soo doortaa Hiiraan, haan iyo haruubkeeda. Kursigiisa 60-kana Jowhar uu yaalla, waa lis yaqaanaa. Marka wax Wallaweyn ka yaallo ma garanayo ninkaas aniga. Nin beer joogo aa la toogana, waa laga dhuumana, waa la cararaa. Dadka deegaanka ma aha, waa dool bannaankaa laga soo diray, fuusta waay, shaqo kuma laha. Shacabka meesha dego asaa dilowhaayo oo isbaaro rabo. Balaayada galbeed ka yeerta guntahagay ku jirtaa maqli jiray. Maantana waxay taagan tahay degmada Daafeed oo dad diimeed ay degan yihiin. Dadka diinta waxaa waaye gobolladan koonfurta dadka xernimada loogu imaanayo waaye oo diinta laga baranayo. Sharciga muslimka kuma jirto in qof bani aadan la gubo, horta mamnuuc waay. Tan gaaladana kuma jirto. Taas aadaan uga xunnahay, ha laga waantoobo. Colkaasna waxaa wado oo dabada ka hurinaayo oo la Wallaweyn kor taagan xildhibaanaa colkaas hurinaya. Anaga waa ognahay. 2024ay hah ka siiyaan, waa ka celinay, waxaas ka istaagaan dhahanay, waa ka ahbinay, haddana waa soo noqdeen. Marka kuwaan waa habaaraynaa. Ilaahay waxaan ugu barinay in ummadda Ilaahay ka qabto. Waa xildhibaano dabhuris eh. Taariikhda Soomaaliya waa la yaqaanaa. Wallaweyn waa magaalo taariikh leh. Wallaweyn waxay ku baxday mata ciidan iyo waxay ku baxday codayn. Nin walba kursigiisa 60-ka meeshuu yaallay oo yaallaa. Dhulka Soomaaliyana waa dhul weyn, dhul cusub oo iyo hadda wax kala boob iyo sadbursi ma jiro. Dada Ilaahay iimaanka ka qaaday, jidkaasay isbaaro dhiganayanaan Ilaahay iimaanka uga qaaday. Maatadan iyagaa isku diraay, waxaas ayagaa ka dambeeya, ha ka waantoobaano. Dadkana waxaan leeyahay koonfurta degan ama dadkaan ayta Digil Miriflaa, dadaa idinla dego walaalihiin ah oo weligiin idinla degi jiray way jiraan. Dad idinla dego kuwaas ixtiraam sii, weligiinaa siin jirteen. Wixii oo mataqaana la idinku soo hubeeyo dool ahoo kor ka imaadana si nidaam iskaga celiya, dad ha gubina. Mamnuucu waayo dad in la gubo. Waa la idin dhibowhaaya, beerihiina falan la adihiin, naftaa la idin keenay. Insha Allah dowladnimadana waxbaa looga qabanaa. Idinkana xeeriyi maatada, ha la xeeriye maatada.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, maamulka Koonfur Galbeed iyo hoggaanka maamulkaasi wuxuu ku eedeeyey in colaadda Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn, ay ku lug leeyihiin. Adiguna hadda waxaad sheegaysaa in xildhibaano ay ku jiraan. Maxaad is leedahay?
Maalin walba isoo baraa bulshada ka qaylinaya maqlaa. Ninkaas waxaa laga soo doortaa Hiiraan, haan iyo haruubkeeda. Kursigiisa 60-kana Jowhar uu yaalla, waa lis yaqaanaa. Marka wax Wallaweyn ka yaallo ma garanayo ninkaas aniga, mana ka hadli karo, shaqana kuma laha. Ha taga Beledweyne iyo mataqaanaa Buulo Burda iyo Jowhar ha ka hadlo. Mamnuucay ka tahay mar dambe inuu ka hadlo arrimaha South West.
Waxa uu leeyahay shacabka ayaa la dhibaataynaya oo isaga u matala ama dadkiisa meesha dega.
Shaqo kuma laha. Shacabka meesha dego asaa dilowhaayo oo isbaaro rabo. Weligooday joogaan ilaa iyo adduunka markii lasoo maxaa loo dili waaye? Dhibka asaa wado, ummaddaas shaqa ma kulaha. Kuwa meesha degan asaga maba ku jiraba.
Colaadda marka waxay gaartay in dadkii rayidka la dilo, dumar ayaa la dilay, odayaal ayaa la dilay, carruur ayaa ku jirta. Si guud maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqayaa nabad in laga shaqeeyo. Horta aan dad la gubin, ayagana waa qaldan yihiin. Dadkan dadka gubaayana ma degaan inta, waxay ka imaadeen dool waaye, qoryaa lasoo sii, waa lasoo hubeeyey, fuusto lasoo riixay waaye, beel kaley ka imaadeen, waa lasoo hubeeyey. Sida aan u jeedo, nin beer joogo aa la toogana, waa laga dhuumana, waa la cararaa. Dadka deegaanka ma aha, waa dool bannaankaa laga soo diray, fuusto waaye, meel kaley ka imaadeen, deegaanadaas kaley ka imaadeen. Ninkan meelan walba qaylinaayo oo deegaan doorashadiis ka soo cararaa wado ma aha kuwii meesha ku dhashay oo joogay ma aha, ma kastay. Marka waxaan leenahay.
Fuustadaa nagu soo riixaysana naga jooji. Shacabkaasna adduunka markii lasoo uumay joogan, adag kuuma baahano. Meeshana wax aa ka helaysa male, daafeed iyo buur dhexdooda wax kuu yaalla male dheh xildhibaan. Haa, aad deegaankaaga lagaa dooranayay haan iyo haruubkeedana Jowhar uu yaalla. Nin walba 60-ka meesha kusoo galayo aadaa.
Waxaan rabnaa inaan bulshada ugu bishaarayno degmada Wadajir xarun cusub oo shaqaynaysa maalin iyo habeen, una adeegaysa bulsho gaaraysa 3000 oo qof maalintii lagu diiwaan gelin karo ayaan halkan ka maaragtay xarig jarnay. Degmadan iyo xaruntani waxay runtii wax badan ka tari doontaa ciriirigii ka jiray xarumaha diiwaangelinta iyo kaarbixinta. Waxaa loo kala sameeyey laba qaybood oo qayb maaragtay lagu diiwaangelina iyo qayb kaarbixina, taas oo runtii aan isleenahay waxay fududayn doontaa bixinta kaarka oo awal hore ciriir uu ka jiray iyo diiwaangelinta oo si gooniya loo kala saaray. Midda labaad, halkan waxaa ay xaruntani ku shaqayn doontaa shiftiga habeenkii ah oo aan ugu adeegayno ragga, maalintiina waxaan xoogga saaraynaa gabdhaha si ay ugu fududaato diiwaangelintu, aysan caqabad ugu noqon in gabdhaha Soomaaliyeed ay habeenkii maaragtay u saamaleylaan ama xilli habeena ay dhiiga raadsadaan.
Tilaabadan ayaa waxaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu ku sheegay inay dowladdu kaga gol leedahay gaarista muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaantood iyo diiwaangelintooda si ay u helaan kaarka aqoonsiga qaranka oo ay ku xiran yihiin adeegyo badan oo nolosha dadka Soomaaliyeed muhiim u ah.
Kaarkan la qaadanaya waa abtirsiinyaheenna weeye. Waxaan kale oo aynu ku kala sheegsheeganayno wax wuxuu yahay ma jirno. Soomaali baynu nahay, nationalitygeennii kaarkii soomaalinimada aynu caddaynaya wey. Berri ka maalin waddan kale haddaad tagtaan, waxa aad tahay kaarkaaga markaa haysatay waa muuqataa, waa muuqataa. Laakiin marka kale maxaa tahay? Maxaa tahay? Yaa xaggee waddankee tahay? Yaa tahay wey. Waa kana, Soomaali baan ahay, nationalitygayga waa kana, waa ma garanaysaa. Nin bays leh oo aqoon leh oo muxuu ahaa la yaqaano baa tahay. Marka adeegaana wayna ku cusbaa, baahiyihii oo dhan baa lagu xiray. Haddii Ilaahay idanka waana muhiim. Adduunyadu maanta way isu soo gashay, waa la kala soocaya, waa la kala soocmaya, waa la kala soocmaya. Waxaynuna ku abtirsanaynaa dhalashadeenna soomaalinimo.
Magaceyga Cali Cusmaan Daa'uud Baraka waaye. Maanta waxaa u imaaday kaarka NIRA inaan goosto, aan halkan u imaaday, taasaan hadda u taagan yahay. Intii aan u imaadayna waa ku maxsan yihiin. Waa lii diiwaan geey, waxay dhammaanna diyaar waaye, inaan qaataan rabaa hadduu Ilaahay ka raalnad. Muhiimadda kaarkan waxaa waaye nadiif waaye, muhiimad qaali ah waaye, maasha Allah, okay waaye. Safarka okay uu yahay in maragta magaaladaada inaad damiin la'aan socon karto oo waxaad wadata wax ka fiican ma la hali kara, taas qaali ah.
In badan la jirinayay, maanta ii hirgashay ina oo maanta inta imaado anigoo shaqada kusoo baxay. Walaalahayda waxay igu fududeeyeen si maasha Allah ah, igu soo dhaweeyeen, ay igu soo fududeeyeen, waa igu fududeeyeen. Shaqaalahana oo meeshan ku shaqeyn waa u mahad celina. Qof walba Soomaaliyeed waxaa ka asuna qof walba meel walba joogan inay imaadaan Muqdisho, inay isku diiwaan gelaan, kaarka inay qaataan laazim waa aan leeyahay.